Caydi Ilaahay waa xamili kari waa qolkiiba ku galay.
Maxamed oo ma kula yaabayay waxyaalaha hadda uu Daahir sameynayo, everybody, qof kasta wuu ogyahay. Candho waa waxyaalaha keli uu ku shaqaysto qofkay wada dagaalaan, inuu gabadha uu qabo uu xaggeeda ka soo maro, inuu 100 system dadka loo soo maro yaqaanaa suu qofka noloshiisa dhulka u geyn lahaa. Hadda still wuxuu isku dayayaa inuu nolosha dhulka geeyo. Waa aragnaa maanta xaaladada sidaa tahay. Haddana keli intaas kaaga hari maaye, ama waa inuu ku sixiraa, ama waa inuu noloshaada baabi'iyaa, ama waa in inuu kaa takhalusay the last nolosha meesha ugu dambeysay mataqaan inuu ku geeyo jecel yahay. Laakiin nin ragaa tahay, waxaas u bixin. Gabadha hadda ma qabtaa mise waa furtay?
Wallahi ma furin, waa qaba, dalqad ma siin. Iyada waxay ku leedahay way furay, anu ma furin, anu ma furin. Xaaladaasna way ku jirta.
No, siilkii gusku ku naxsan. Waxaana lagu leeyahay reer dhan hogaaminaya lagu leeyahay, ka war adi reer dhan waxaa lagu leeyahay, reer dhan uu hogaaminaya, reer dhan wuxuu Ilaahay iskugu talagalay uu ku dhex jiraa. Waxaa lagu leeyahay Hogaami uu yahay macalaa qabxada ku dhashay ku yaalla haye.
Walaal. Maqal aan imka ximka bil iyo bari 2 bilood baa imka maray xaaladda ku jira. Ya qofkii siduu xitaa u caytamayo, siduu sameynayo, waxaanay sameynayso iyadii maaha, she is not iyadii, waa qof kale. Ilaahay ku aniga buu ku leeyahay waa nin waala. Nin waala ma toddoba luqadood buu ku hadlaa? Kitaabka Ilaahay tafsiir toddoba luqadood baa ku tafsiira, toddoba luqadood baa qoro ku tafsiiri kara. Nin Computerka software-ka aqaano, si fiican u qaano.
Waa sax. Sax.
Nin wax kasta waxyaalo badan aan xitaa garanayo, waana xitaa hadli karin sheegi karin.
Waxaa ku weydiinaa, maanta waxaa arkaya muuqaala arkaya, ma lagu dila maanta?
Wallahi waxaan drama ahayd, anigaa soo dhigay sida ummadani daydaysa iskaga jeediyo iyo sida arko qalbigooda waxa ku jiray qofka cadowga. Waayo maanta toos bay soo gashay Kuwinsuusu, sawirkiisa soo saar, aabi wasahan bidaarta le waa la dilay caynkan sidan. Kadibna qolkii Kuwinsuusu baa galay, wejigeyga tusay, qaac baa kaga yeedhiyay. Waxaa ku leeyahay wejigeyga cidi taabatay ma jirto, dad madaxa la jooga, dad madaxa madax ayaa maxaa la fadhiya, isoo dhaweeyey magaaladoodii kawdhe waa la fadhiya, juuqnay oran kari mayso, waxbana ma samayn karaysid.
Waa sax.
Halkii bay tiri qolka waa ka degaya, ciil baa qabtay. Kadib waa ka degay, qolkii bay soo gashay. Kadib $5,000 bay sheegtay. Waxay tii waa lasoo qabanaya, futada laga wasay, fideogiisana dhowaan buu isoo uraya, waa laisoo diraya. Lacagahaasna waxaa siinaya waa Daahir Cali Sow, waa Daahir Cali Sow, waa Daahir Cali Sow. Anigii bay igu leeyahay tabliiq tag. Iyadii baa u baahan tabliiq, iyadii baa u baahan ruqya sharciya, sixirka lagaga furo, isagii baa tabliiq u baahan. Okay, aniga sheekadayda iska kaydaa, yacni Daahir bulshadii waxbaan ii sheegay, maalin kasta nin iyo naag candhadooda baalkoodu ka sheekeeya, laba saaxiibu ka sheekeeya, laba qabo iska sheekeeya, gaal iyo muslim isqabo ka sheekeeya. Sheekadiisaba waa nin iyo naag. Lacagahan uu shubayana iyo waxyaalahan uu shubayana anigu waxba kama ogidaan. Anu toddoba luqadood waa dhigtay, cilmi nafsigana 2 sannadood baa anigu si fiican u dhigtay. Ninka marka u fadhiistay ee anigu jabraa soo galay suga.
Waa gartay, sax.
Ninkan anigu marka u fadhiistay ee ku fahmay lacagahani waxaanu shubayo ee bulshadana ka horna lacagaha soo shuba, lacaguu jeebadda hoos ahaan ka bixinaya ka badan. Gabadh buu sinaya 3000.
Waxaa ku weydiinaa niyo, ma jirtaa niyo, waxaa ku weydiinaa niyo, lacagahan dadka la aruuriyo waxa ma wax uu bixiya mise wax asaga u reebto waay ee lacagahan sadaqada?
Soo wada, waa nin kuu soo wada. Lacaga dad bixiya oo ku wada xidhan yihiin, isku group yihiin, way jiraan. May garatay, Jabra?
Waa sax.
Lacag
Dadkana soo waca live aan ku jirno, please don't call me.
Aday group ku jiraan, wax ku jiraan way jiraan oo lacagahan bixiya, laakiin badanka lacagaha badanuu haysto meherado badan buu magaalo kasta ku leeyihi, Maqdisho, Africa, Asia, Yurub. Ninkani Africa oo dhan ayuu isaga dad Afrikaan iyo dad Soomaali oo kale black money, wash money bay sameeyaan. Wash money wixii marka la sameeyo, lacagta originalka la dhex gelin, lacagta originalka lala soo baxaya. Kadibna meheradaha lagu furfuray, lagu leeyahay ganacsi baa kan furtay, intaa kunkaa dollar baa ka bilaabmay, kan baa ka bilaabmay, siduu dadkii iska indhajeediyo. Xaggana sadaqad buu bixinaya, xaggana black money buu ka shaqeynaya. Halkana dadka kalena ee lacagaha haystana wuu yeedhaya sidii sharaf leh inay u bixiyaan TikTok lacagaha u bixiyaan.
Lacagtiisu hadday xalaal tahay, nin iyo naag muusku dareen. Anigoo keliya maaha, boqolaal qeyrkayga iyo aniga sheekadeedana kadib boqolaal qeyrkayga habeenay maalin nin iyo naag muu daba taaganaya. Imsa naag baa ka dacwoonaysa, imsa nin baa ka
Horta biyo cab bal, horta biyo cab waa daashay. Horta biyo cab bal, biyo cab nasow bal, wax yar, wax yar bal biyo cab. Nin daar nin odayga canaya ummadda Soomaaliyeed ka leexiyaan haddii akoomada laga xirna weli. War waxaan niyo qurunku dhalay.
Anigii buu soo garaacay mar dhaweyto.
Aye.
WhatsApp call bii soo garaacay iyadoo ku jirta. Wuxuu ii waran isagoo live ku jiro WhatsAppkii. Markaasuu saddexdiin WhatsAppka soo geliyey. Iyadii way caytamaysa. Markay caytantay baa aniguna caytamay. Waryaa, waryaa, aniga horteeda kuma cay karti. Waxaa ku uhi, "Who are you? Yaa tahay adigu? Adigu yaa tahay?" Alla ninkii uma seeray, alla ninkii uma seeray ayuu live keliya. Anagoo WhatsAppkii isku haysana saddexdiin group ay dadka maqashiinaya. Waar maseerkaaga was baa ku idhi niyow, maxaa rabta baa ku idhi. Gabadhaydii dhilaa ka dhigtay, aniga dib jir baa iga dhigtay waddooyinka jooga. War maxaa naga rabta? Nolosheeni waana baabiisay, iimaanka Ilaahay kaa qaadiya. Maxaa rabta? War maxaa rabta? What you want? Maxaa rabta? Maxaa rabta?
Hadda niyo hadda ma aaminsan tahay?
Maxaa naga
Hadda dhegeyso, sidee maadaama adinka team aheedeen, wada shaqeyn idinka dhexaysay oo idinkana ma taqaannaa daraamaha ma taqaannaa aa soo dhistaan aa u keeni jirteen oo qolka fiis uu ka jiro lacag idinka samayn jiray, marka ma la isdhihi karaa aan dhehe maxay ku dhacday, how in uu adiga email kuu sameeyo, uu kuu sameeyo ma taqaannaa bahalkan ii sheegniyo, bal niyo bahalkan ii sheeganiyo lagu sameyniyo bahalkan.
TikTokeeday haysatay 2 sano ka hor intaan isguursan ee kadib kusoo noqonay haysanay anagoo adiisnimi. Marka daraamadii iska joojinay, lacag helnay, wax noo yimaadeen, wuxuu sameeyey TikTokii ba cidina soo hakartay, cidna soo hakartay.
Ha Apple ID.
Kadibna isagii baa la hadalnay, isagii baa Gmail noo furay, isagii baa TikTokii hayaa. TikTokiiba waa la masaxay gebigiisiba. TikTokii Khadiija 200,000 iyo dheeraad ba ku jiray, waa la masaxay gebigiisiba. Ka waran?
Waa hagardaamo wallahi, waa hagardaamo.
Ka waran? Waa isagaa sameeyey Gmailka cusub.
Laakiin No, siduu ku samayn karaa? Siduu ku samayn karaa? Adiga Apple ID maxaa u baran waasay si loo sameey? Apple ID uu ku sameeyey, wuu ku kaxeeyey, waxbuu ku hagaajiyey. Marka isku dhacdeen gabadhaadi wuxuu la baxay muuqaaladeeda, waxeedu la baxay, kadib wuxuu soo dhigay Telegramka. Waa waxyaalo ku shaqaysta waay. I'm so sorry aan leenahay bulshada Soomaaliyeed, nin noocaasoo camal oo oday 60 jiro oo dayuus inuu nagu dhex jiro oo weliba ceebaha gabdhaha Soomaaliyeed faafinayo. Aad ugu xuma, I'm so sorry.
Marka aniga
Wax kastoo bahdilina waa idinka, wax kastoo taageerayana waa idinka, idinka idin taala laakiin.
Wuxuu iga dhigay tuug, wuxuu iga dhigay gabadhaydii muxuu ahaa inaa ceebeeyey, wuxuu iga dhigay gabadhaydii caynkan. Siduu igu waday dacaayadda Ilaahay subxaana watacaala telefoonkii isagoo lagu le kadaa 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 ayuu Ilaahay gacantiisii wareejiyey oo uu tusay candhadee dadka. Haye, taasna waxay kaga daran maalintanuu gabadha u hanjabay shantii cisho ka hor intaana ka tegin guriga ee la kaftamayay ayay iyadii u dirtay sawiradii isaga. Iyaduna waaba naag waalan, wax u dhiman yihiin, caadiba maaha iyadu. Kadibna walaal imka anigii mushkiladaasoo dhan buu igu hayaa. Sababtu waxa weeyaan daraamadii maxaa u joojiseen? Ma marka Adiis tagteen sidaa u qurxaateen?
Hada dadka waxay soo qorayaan, dadka beenay soo qorayaane, waa dadka beenay soo qorayaane. Waxa aa sheegaysa ma u dhaaran kartaa inay runta? Ma dhaaran kartaa? Saddex magac Ilaahay ma mari kartaa?
Billaahi tallaahi, 99-ka magaca Ilaahay baa ku dhaartay, Ilaahay ku dhaartay, Ilaahay baa lasoo hor istaagaya yowm alcarsh aakhire lasoo hor istaagaya. Wallaahi billaahi tallaahi, kulli fitna cinda algeel. Waxaasoo nii sheegay oo dhan waa run, isagaana musiibadaasoo dhan ka dambeeya ninka caloosha weyne xishooda.
Isug marka, isug marka, ninka waa been soo qorayow, ninkii dhaarta ninkii aamin waaya ka daran. Qofkan saddex magac Ilaahay oo maray kugu dhaartay, 99-ka magac Ilaahay ku dhaartay, waa been soo qor. Adiga qiyaama Ilaahay waa soo istaagaysaane. Siidaa ku soco.
Cisho dhaweetahan jabaadiisa wixiisaa la yaabay, codadkii way duuban yihiin. Waxaa ku uri dhegaysanayo, adu waxaa noqotay Fircoon baa noqotay. Fircoon markuu ku yidhi dadka wa ana rabbukum alaclaa, qowmkiisa uu ku yidhi, maanta adu waxaa leedahay aniga Daahir Cali Soor wa ana rabbukum alaclaa. Waxaa ku yidhi Ilaahay booskiisiba adigaaba noo galay baa ku yidhi, gafnaha naga noqotay baa ku yidhi.
Astaghfirullah. No, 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 astaghfirullah, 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 astaghfirullah.
Waxaa ku yidhi niyo khaatiyaan baa naga dhigtay, noloshii waana baabiisay. Gabadhii maalin kasta baar bay ku jirta. Xaraam caleek baa ku yidhi, xaraam caleek. Aniga igu le tabliiq tag. Waar iyadaa tabliiq u baahan, waadaa tabliiq u baahan, iyadaa cilaaj u baahan, waadaa cilaaj u baahan. Xaraam caleek baa ku yidhi niyo, ittaqi illaah baa ku yidhi. Ummadii buu ku leeyahay waa nin waalan, waa nin waalan, waa nin maseersan, gabadhiisii soo qarxiyey, gabadhiisii caynkana. Inantii saddexdii gabdhood uu qabay baa ku fillaan waayey.
Inantii yarayda abtiga u hayd buu indhaha ku hay. Imkana sheeka ay timi, Adiis buu usoo socday iyada. Adiis buu usoo socdaa lagu leeyahay. Muxuu ka rabaa?
Addis Ababa ha imaada candho. Haye.
Muxuu ka rabaa? Dadkana wuxuu ku sheekeeyaa meel kasta askartiday.
Codad ma ka haysaa? Codad, no, codad ma ka haysaa dad oo mataqaana ay sheekeysan jireen oo kuu soo diray iyo wax adiga aa ka duubtay iyo sirar ma ka haysaa bal iyo waxyaala ku shaqaysan jira blackmailki waxaas?